Dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda buuraleyda Tiraara, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gobolka Tigreeya iyo guud ahaan dalka Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Maxaa laisla gartay? Muxuu diiday Abiy Axmed? Wararkii ugu dambeeyey ee kulankii dhex maray Abiy Axmed iyo wafdiga ka socday Midowga Afrika ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay, waxaa weli si xowli ah ku socda dagaaladii ka soconayay deegaanka Benishangul Gumuz, kuwaasi oo lagu beegsanayay qoomiyadda Amxaarada. Waxaa lasoo sheegayaa in isirbeegsi lagu hayo qoomiyadda Amxaarada oo halkaasi laga sifeynayo deegaanka iyo guud ahaan gobolka Benishangul Gumuz. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in laga sifeynayo qoomiyadda Amxaarada. Siday Amxaaraduba sheegeen, waxa ay sheegeen dad fara badan in laga dilay oo laga xasuuqay oo halkaasi xasuuq ka socdo. Amxaaradu waxa ay sheegeen in halkaasi maamulka ka jira uu ka gaabiyey waxqaqabashada arrintaasi. Amxaaradu waxa ay far ku godeen in uu raalli ka yahay maamulka Benishangul. Amxaaradu dhinaca Tigreya waxa ay ka wadaan dhulballaarsi, deegaano fara badan ayay ka qabsadeen Tigreega oo ay ka sifeeyeen, halka ayagana laga sifeynayo oo laga qabsanayo oo laga isirtirayo oo lagu baabi'inayo dhinaca Benishangul. Waxaa la sheegayaa in halkaasi xoolaha xataa laga birbireynayo, xoolihii laga laayay, guryihii laga gubay. Ayaguna dhinacan ayay hawshaasi ka wadaan. Si guud dagaalada ka soconaya Itoobiya oo ay qowmiyaduhu wadaan waxaa si gaar ah loogu beegsanayaa Amxaarada. Taasi waxay u muuqataa in nacayb gooni ah ay u qabaan, maadaama hadda ay dowladdii iyo howlihii shaqadii ay dowladdu waday, dagaaladii ay waday, oo ay muuqato in Amxaaradu ay waddanka la wareegi rabaan. Qowmiyadihii kale diyaargarow ayay ku jiraan oo dagaaladii hadda ayayba ku bilaabeen Amxaaradii isirsifayn iyo ka hortigid. Waxa ay damacsan tahay Amxaaradu oo ah inay la wareegaan guud ahaan waddanka Itoobiya oo aysan u rooneen qowmiyadaha kale, kuwaasoo taariikh ahaan, sida taariikhda lagu xasuusto, xasuuqyo u geysan jirtay Amxaaradu. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay wafdigii madaxa Midowga Afrika uu usoo diray Addis Ababa. Horaan waxa ay dowladda Itoobiya warar iskhilaafsan oo aynu halkani inkugu baahinay ka soo saartay arrinka la kulanka wafdiga ka socda madaxa Midowga Afrika uu soo diray ee ku aadan in wadahadallo ama dhexdhexaadin ay ka sameeyaan arrinta ka taagan gobolka Tigreega. Waxa ay horaan u sheegtay dowladda Itoobiya warar iskhilaafsan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xitaa waxaa arrintani ka hadlay xisbiga waddankaasi hogaamiya oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in arrinkaasi uu dhaco oo kulankaasi uusan waxba ka jirin. Warkii ay qoreen Addis Standard ee ahaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la kulmayo wafdi uu soo diray madaxa Midowga Africa, waa ay beeniyeen warkaas Addis Standard uu qoray. Weliba beenin kuma ekaane, wariyaashii ka shaqaynayay intooda badan waa la xirxiray. Waxay beenintaasu soo socoto oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xisbiga waddankaasi hogaamiya iyo qaybaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay beeniyaan in wafdigaasi imaanayo oo ay been abuur ku tilmaamaan warkaasi ay qoreen Addis Standard, ayaa waxa ah maantay kulan uu la qaatay wafdigii uu beeninaya inuu halkaasi imaan doono. Kulankii dhex maray dhinacyadan, guddiga ama wafdiga ka socday Midowga Afrika iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxaa lagu sheegay go'aamadii ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in uu guud ahaan iska diiday in wada hadal lala galo oo dagaalka la hakiyo Tigreega ama TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ogolaatay in gargaarka bini'aadinimo wadooyinka loo furo, taasi oo arrinta ka dhigaysa in dowladda Itoobiya ay sidii hore kasoo jileecday. Waxaa muuqata markii hore ma aysan ogoleen in wadooyinka la furo si dadka ku dhibaataysan gudaha gobolka Tigreeya loo caawiyo oo gargaarka bini'aadinimo halkaasi loo gaarsiiyo. Sida aan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey inkugu sheegnaba, Getachew Reda oo ah afhayeenka guud ee TPLF ama Tigreega ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan wafdiga ka socda Midowga Afrika, islamarkaasina ay ogol yihiin wax walba oo shacabka lagu badbaadinayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Tigreega oo dagaalada ugu culusi ka socdaan dalka Itoobiya waxa ay ku soo waramayaan in dagaaladu ay sidii hore ka qaraaraadeen oo dagaalka laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wax laysku reebtay ma jirto, hubka kii ugu dambeeyey ayaa laysku isticmaalayaa. Tigreegu wax ay reebteen ma lahan, dowladda Itoobiyana wax ay reebata ma lahan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay kusoo waramayaan in dowladdu awoodeedii oo dhanba isugu geysay jiidda Adigrat, islamarkaasina u suurtogelisay ayaa la leeyahay in ay ku dhowaadaan magaalada Makalle ee caasimadda maamulka Tigreega.
Waxaa lasoo sheegayaa in dhinaca laga soo jebiyey Tigreega, islamarkaasina ay dowladdu u suurto gashay inay ku dhowaadaan magaalada Makale. Sida ay ila xog ogaal ah ku waramayaan, meesha hadda laisku hayo oo Tigreega loo soo sikiyey, maalmo ka hor waxaa ku sugnaay oo gaaray ayaa la yidhi oo lagana soo riixay ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Amxaarada isgarabsanaya iyo Eritrea ayaa waxaa la sheegay inay maalmo ka hor halkaasi ku sugnaayeen. Halkaasina waa aagga ugu xoogan ee hadda uu dagaalka ugu ba'anay ka socdo, waxayna u dhaxaysaa Wikro iyo Adigrat. Wararka kale ee hadda soo dhacay waxa ay sheegayaan in laisku haysto dagaal ba'anina ka socdo buuraleyda Tirara, halkaasi oo markii hore fariisin xoogan ay ku lahaayeen TPLF-tu. Dagaalku waa socdaa, kii horena waa ka qaraar yahay, waa ka adag yahay. Tigreegina waxa ay salka la galeen buuraleydii. Dowladdu awoodeedii oo dhan waxa ay iskugu geysay jiidda hore ee dagaalka. Wax uu reebtay Abiy Axmed ma jirto ayaa la leeyahay. Dad dhanka kale, dowladda Eritrea waxa ay qiratay inay lug ku leedahay dagaalka soconaya. Marar badan Tigreegu waxa ay ku eedeeyeen Eritrea inay dagaalka qayb ka tahay, maxaabiisna soo bandhigeen, kuwo kalena in ay qabteen oo soo bandhigi doonaan ay sheegeen. Waxa ay caalamka ogeysiiyeen in Eritrea ay dagaalka ku jirto. Marar badan Eritrea waa ay inkirtay oo dagaalka wax lug ah kuma lihin ayay dhaheen, laakiin hadda waxa ay caddaysteen in ay qayb ka yihiin dagaalka soconaya. Sheegashada Eritrea oo ah in ay lug uun ku leeyihiin dagaalka soconaya waxa ay suurtagelin kartaa ayaa la leeyahay in Suudaan iyo Masar ay faragelin toos ah ku sameeyaan dagaalka soconaya, oo ah in ay taageeraan dhinaca Tigreega. Taasina waxaa la yidhi dagaalku waxa uu isku bedeli karaa mid caalami ah, maadaama Eritrea oo dal madax bannaan ah ay dagaalka ku jirto, Masar iyo Suudaanne waxaa la yidhi haddii Tigreegu u yeertaan dagaalka waa ay soo gelayaan. Etoobiya waxay u muuqataa mid isku bedelaysa goob dagaal oo ay ku dagaalamaan Suudaan iyo Masar. Haddii ay dagaalkani kusoo biiraan, waxa uu noqonayaa mid caalami ah. Waxaa la leeyahay suurtagalnimada in Turkigu kusoo biiro, mar haddii Masar ay suurtagal tahayba inay soo gasho dagaalkani, in Turkigu kusoo biiro aad ayay mataqaana suurtagal u tahay ayaa la yidhi, maadaama horay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu sharaxaad kooban ka siiyey dagaalka soconaya iyo mowqifka dowladda Etoobiya oo ah inay sharciga kusoo dabaalaan gobolka Tigreya. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegeen inay dowladda Etoobiya tillaabo sharciga waafaqsan ay qaadeen, taasoo muujinaysa in Turkigu raalli ka yahay dagaalka Etoobiya ay kula jirto Tigreega. Marka suurtagalnimada ah in Turkigu dagaalkani kusoo biiro, waxaa la yidhi waxaa ka xigta oo keliya in Masar dagaalka kusoo biirto. Saaxiibayaal, wixii soo kordha barnaamijyada xiga ayaa inoo ballama, insha Allah.